Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda waddanka Itoobiya oo raaligelin rasmiyaha ka bixisay gaf ay u geysatay waddanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in heshiis horudhac ah ay ka gaareen khilaafkoodii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo si kulul uga hadlay jamhado laga abaabulayo deegaanka Soomaalida ee Kililka Shanaad, isagoo sheegay inaysan wax shaqo ah ku lahayn iyagu xiisadda u dhaxaysa labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxaad kaloo daawan doontaan warbixin la xiriirtaha maxaa dhici kara haddii ay Itoobiya la wareegto dhulbadeedka uu ku wareejiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qodobada iyo kuwo kale oo dheeraad ah ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Daawada, waxaan kuu haynaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo. Ma tahay qof karaadsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuugu yaryahay dhaqaalaha ku soo galaa? Ma tahay hooyo ama aabbe in wakhtigooda xor u noqdaan rabaa? Ma ku nooshahay qaaradaha Yurub, Ameerika, Kanada iyo guud ahaan caalamka? Haddaba hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaan kuu haynaa shaqo ganacsi aad ka shaqaysan kartid. Waxaana fursaddaas ganacsi ku haya shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin.
Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare ayaa si rasmiyaha raaligelin buuxda uga bixiyey hadal gaf ku ahaa madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu dhowaan jeediyey kadib waraysi uu siiyey warbaahinta dalka Itoobiya. Danjire Mukhtaar Maxamed Waare oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in si qaldan loo dhigay waraysigiisa, iyadoo ujeedku uu yahay marin habaabinta, balse waxa uu sheegay inuu raaligelin buuxdaha ka siinayo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed hadalkaasi uu ka jeediyey magaalada Addis Ababa. Raalliga ahaada walaalahayga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waraysigii aan dhowaan siiyey warbaahinta gudaha dalkayga oo ahaa sida loo dhigay mid aanan ku qanacsanayn, waxaan si kal iyo laab ah u raaligelinayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedkiisa uusan ahayn inuu dhaawaco xiriirka ka dhexeeyaha dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo hadda ay u dhaxayso xiisad xooggan oo ka dhalatay heshiiskii 1dii bishani ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Ereyadayda waa la marin habaabiyey, weligayna uma aanan jeedin inaan waxyeeleeyo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer, waxaana iga go-an inaan safiir ahaan uga shaqeeyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladaha walaalaha ah si loo xoojiyo iskaashiga, ayuu mar kale ku yidhi hadalkiisa. Raaligelinta safiirka dalka Itoobiya ayaa imaanaysa kadib markii dowladda federaalku ay cadaadis xooggan ku saartay inuu raaligelin ka bixiyo gafkii uu kula kacay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, haddii kale laga cayrin doono magaalada Muqdisho, sida ila diblomaasiyadeed u sheegeen warbaahinta. Madaxda sare ee dowladda Soomaaliya iyo shacabka ayaa si weyn kaga carooday waraysigaasi uu bixiyey danjiraha Itoobiya u jooga Soomaaliya, kaasoo meelka dhaca ku ahaa madax bannaanida iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uu ku sheegay in aanu weligii tegin meel ka amni xun magaalada Muqdisho, islamarkaana daqiiqad waliba ay suuragal tahay in aad dhibaato la kulantid marka aad joogtid caasimadda Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale si weyn kaga carooday waraysiga uu bixiyey safiirka Itoobiya, islamarkaana uu ku taageeray heshiiskii magaalada Addis Ababa Oo xadgudub ku ahaa madax bannaanida Soomaaliya, uuna sidoo kale sawir xun kaga bixinayay nabadgelyada waddanka. Waxaana shacabku ay baraha bulshada kaga dalbadeen madaxda sare in dalka laga cayriyo safiirka Itoobiya. Sidoo kale waxaa soo baxay warar sheegayaha in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uusan isaga qudhiisu jeclaysan waraysiga uu bixiyey safiirkiisa u fadhiya magaalada Muqdisho, maadaama uu sii xoojin karo xiisadda ka dhex aloosan labada waddan ee ka dhalatay damaca indhala-aanta ah ee Itoobiya ay ku raadinayso qeyb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaana laga masaxay waraysiga uu bixiyey safiirku saacado kadib markii uu ka hadlay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Tallaabadaasi warbaahinta maxalliga ah ee Itoobiya looga saaray waraysiga safiirka ayaana muujisay inaanay raalli ka ahayn xukuumadda Addis Ababa. Safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, Ambasador Mukhtaar Maxamed Waare, ayaa horay u taageeray xadgudubkii ay xukuumadda Abiy Axmed kula kacday madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, kadib markii uu 1dii bishani magaalada Addis kula galay ra-iisul wasaare Abiy Axmed madaxweynaha Somaliland is-afgarad dhabaha u xaarayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ah xeebta badda ee galbeedka Somaliland, iyadoo taana xukuumadda Biixi ay ku bedelatay aqoonsi caalamiyaha oo ay ka hesha dowladda Itoobiya. Is-afgaradkaas ayaana durbadiiba la kulmay cambaarayn xooggan, iyadoo ay ka hortimid dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ay wadamada beesha caalamka iyo ururada caalamiga ahba kasoo horjeesteen, maadaama uu wax u dhimayay qawaaniinta iyo shuruucda u taalaha wadamada caalamka. Faahfaahino dheeraad ah iyo macluumaad ayaa ka soo baxay wadahadaladii kafoolkafoolka ahaa ee muddo kadib ay yeesheen dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda Soomaaliya ayaana shaaca ka qaaday in is-afgarad horudhac ah ay gaareen labada mas-uul, kuwaasoo khilaaf daran uu u dhaxeeyey tan iyo markii uu kursiga madaxtooyada fuulay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii May 2022. Kulankani oo dhacay intii ay socotay xafladii caleemasaarka ee Siciid Deni ayaa waxaa diiradda lagu saaray madmadowga iyo khilaafka soo kala dhex galay labada dhinac, kaasoo gaaray xeer aada u sarreeya. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo isgaarsiinta Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii tegay magaalada Garowe, ayaa xog ka bixiyey kulankaasi, wuxuuna sheegay inuu gaar u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Deni. Jaamac ayaa shaaca ka qaaday in labada mas-uul ay si hoose uga wada hadleen khilaafka dhexdooda ah, uuna jiro isku soo dhowaanshiyo iyo is-afgarad horudhac ah oo ay ka gaareen xiisadii u dhexaysay. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in lagu ballamay kulamo kale oo ay yeelanayaan labada dhinac si loo soo afjaro khilaafkani guud ahaantiisaba, maadaama uu soo jiitamay waqti dheer. Madaxweynihii qaranka joogay, madaxweynihii Puntland ayaa joogay, iyo dadkii oo dhan waa wada hadleen, gaar ayayna isku arkeen labada mas-uul, kuwaasoo is-afgarad iyo isku soo dhowaanshiyo ka gaaray xiisadooda. Wasiirka batroolka iyo isgaarsiinta Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland aanu ahayn sida loo dhigayo, balse la buunbuuniyey, islamarkaana uu ka sokeeyo halka loo malaynayo. Waxaa kaloo intaa uu ku daray in kaliya uu jiro kala aragtiya duwanaansho, taasina meesha laga saarayo si loo soo celiyo wada shaqayntii ka dhexaysay labada dhinac. Khilaaf weyn oo runtii u baahan in la baanbuuniyo meesha kuma jiro marka runta la sheego, laakiin aragti kasta oo kala duwanaata waxay leedahay dad lisaha oo si qaldan u qaadaadhiga, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda batroolka iyo isgaarsiinta waddanka. Hadalkani waxa uu ku soo aadayaa iyadoo haatan ay weli taagan tahay dooda ka dhalatay Wax ka beddelka dastuurka oo tallaabo uu qaaday baarlamaanka Soomaaliya si weyn ay u diiday Puntland oo kaashanaysaha siyaasiyiin mucaarada oo horay xilal kaga soo qabtay waddanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka sheegay magaalada Garowe ka qaybgalkiisi caleemasaarka Deni in aan la joojin doonin dhammaystirka dastuurka, laakiin ciddii qabtaha aragti ka fiican midda hadda wax lagu wado ay u soo jeedin karto lana wadaagi karto madaxda dowladda. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana isagoo dafaha lagu dheg Baarlamaanka Soomaaliya oo dafaha lagu dhagan yahay ayaa meel mariyay habraaca wax ka beddelka dastuurka, taasoo ahayd wejiga koowaad ee wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, iyadoo mar kale ay ka fadhiisan doonaan sidii cod loogu qaadi lahaa qodobada laga beddelaya dastuurka ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa mar kale ka hadlay xiisadda ka dhex aloosan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiskii baadilka ahaa ee 1dii bishani ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Madaxweynaha Kilirka Shanaad ayaa sidoo kale si dadban ugu jawaabay siyaasiyiin iyo qurbajoog ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ku baaqay in la abaabulo jamhado ka dhanaha Itoobiya. Qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: shacabka deegaanka Soomaalida waxa uu la darsay marxalado adag oo qayrkii ka reebay, uma xiise qabo mana xamili karo colaado iyo cabursiyo ka dilaacaha deegaankooda oo noqdaha meel loo soo raro dagaalo aan iyaga dani ugu jirin. Waa wax lala yaabo in loo arko shacabka deegaanka Soomaalida inay yihiin xaaba la shidi karo maalintii cid kale dareento in muraadkeedu ku jiro in ay gubtaan shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayuu ku yiri qoraalkiisa Mustafa Cagjar. Shacabka deegaanka waxa uu ku jiraa xilligii uu abidkii ugu wanaagsanaa dhanka nabadgelyada, xorriyadda iyo horumarka. Waxaa dantiisu ku jirtaa inuu sii xoojiyo waxa u qabsoomay oo lagu gaari kara uun deganaanshiyo siyaasadeed iyo amni. Dhegna jalaq uma siinayaan codadka ka soo yeeraya meelaha fogfog ee rabaa inay galaaftaan nafiska iyo nolosha bilowga ah ee hadda u dilaacday deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayuu mar kale ku yidhi qoraalkiisa Mustafa Cagjar. Haddii ay halgamayaanna waxay u halgamayaan hadafyo iyo himilooyin ay iyagu leeyihiin ee u halgami maayaan howlo ciddii lahayd baylihisay oo iyaga lagu soo garaangelinayo, ayuu ku daray intaasi madaxweyne Cagjar. Hadalka Mustafa Cagjar ayaana si toos ah ugu jawaabayay siyaasiyiin iyo qurbajoog ka soo jeedaha Soomaalida ku dhaqan Kilirka Shanaad oo kasoo horjeestay xadgudubka Itoobiya ay ku sameynayso madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena ku baaqay in la abaabulo jamhada kasoo horjeeda Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa ka muuqatay hadalkiisa inuu leeyahay Mustafa Cagjar innagu wax shaqaa kuma lihin xiisadda ka dhex xaluusan Soomaaliya iyo Itoobiya, laakiin waxaynu ku faraadaygaynaa nabadgelyada iyo xasiloonida haatan ka jirtaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo muddo kusoo jiray colaado ay kula jireen dowladda dhexe ee Itoobiya. Ma ahan markii ugu horreysay arrintani uu ka hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo kol hore sheegay inay soo dhaweynayaan heshiiskii magaalada Addis ay ku gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, isaga oo sheegay in Itoobiya ay baahi weyn u qabto marin badeed maadaama ay ku nool yihiin shacab aada u fara badan oo aan lahayn meel ay wax kala soo degaan. Shacabka Soomaaliyeed ee degan Kilirka Shanaad ayaana si weyn u cambaareeyay hadalka Mustafa Cagjar, iyagoo ku tilmaamay nin lagu shaqaysanayo oo aan ka hadlaynin maskaxdiisa, laakiinse warbaahinta ka sheegay hadal uu usoo dhiibay Abiy Axmed. Waxay sheegeen shacabku inaanay sinaba u aqbali doonin xadgudubka Itoobiya iyo boobka indhala-aanta ah ee ay ku raadinayso qeyb ka mid a dhaxalka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uu ku manaystay.
Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid a golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, dhowaana ka qayb galay shirkii urur goboleedka IGAD uu ka yeeshay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ee lagu garab istaagay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo madax bannaanideeda, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo ku saabsan xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaana damaca Abiy Axmed ee badda, kadib waraysi uu siiyey warbaahinta barafasoorka. Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa shaaca ka qaaday in Itoobiya weligeedba ay ku haminaysay badda Soomaaliyeed, islamarkaana qorshahani uu soo socday muddo aada u dheer. Sidoo kale waxa uu tilmaamay haddii ay Itoobiya la wareegto badda hadda loo saxiixay inay kusii darsato qaybo kale oo hor leh, sida uu hadalka u dhigay. Haddii ay qaybtani qaadato, waxaa ballana inay qaybaha kale ku darsan doonto. Marka damac weyn oo hunguri ah ayaa ku jira, sida uu sheegay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Sanatarku waxa uu kaloo intaa ku daray maanta haddii laga qaato waxaa run noqon doonta maahmaahdii gabyaagii weynaa ee Timacadde. Marka waxaa habboon in hadda laga foojignaado oo aan loo ogolaanin in Itoobiya ay cagaha soo geliso badda. Sanatar Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa xusay in dowladihii ka horreeyay Abiy ay horay uga hadli jireen arrintani, ayna soo jirtay muddo qarniyo ah. Damaca Itoobiya ma aha arrintaasi ee waxa uu yahay muddo dheer oo qarni 120 sannadood ayay Itoobiya ku haminaysay inay dhulka Soomaaliyeed iyadu ay leedahay aaqirkana la wareegto. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay inuusan jirin waddan Afrikaan ah oo dekad ku leh dal kale, Itoobiyana ay rabto inay noqoto dalkii ugu horreeyey ee sameeya arrintaasi. Ma jiro waddan Afrikaan ah oo dal kale dekad ku leh, balse waxaa jira shirkado adduunka ka shaqaystaha oo dekadaha maamula, ayuu sheegay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, taas oo faa'iido dhaqaale u sameynaysa waddanka dekadda iska leh iyo shirikadda maamulaysa. Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Aljaziira markii uu ku sugnaa magaalada Kambaale ee caasimadda dalka Uganda, kana qayb galayay shirkii madaxda urur goboleedka IGAD ee ay kula safteen Soomaaliya, waxa uu sheegay in marnaba dadka Soomaaliyeed aysan aqbali doonin damaca indhala-aanta ah ee Itoobiya ay ku raadinayso qeyb ka mid ah biyaheenna. Sanatar Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa kasoo jeedaha gobolka Awdal, oo ah halka uu imika madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi u saxiixay 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha Saylac iyo Lughaye in Itoobiya ay ka samaysato saldhig ciidan, dekadna ku yeelato. Waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Awdal ayaana si weyn kaga soo horjeestay heshiiska Muuse Biixi uu la galay Abiy Axmed, iyagoo sheegay inay ku dhiman doonaan dhulkooda iyo baddooda, islamarkaana aysan u ogolayn cadowga Itoobiya. Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaana sababtaasi darteed isku casilay, waxaana sidoo kale khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici, oo isaguna kasoo jeeda gobolka Awdal iyo Biixi. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya qeybteeda Galmudug ayaa lasoo taagay 27 askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo lagu riday xukunno adag. Askartani ayaa kasoo baxsaday furimaha dagaalka, waxaana lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyagoo baxsad u ah deegaano u badan koonfurta dalka oo ay kasoo jeedaan. Marka laga reebo hal askari oo qori Beka M ah oo uu lunsaday loogu diray xukunka xabsiga, dhammaantood waxay maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidana. Askartani waxay sheegtay inay u adkaysan waayeen dagaalada iyo duruufaha yaalaha furimaha dagaalka, islamarkaana ay wajahayaan caqabado dhanka qoysaska, taasoo ku kaliftay inay ka baxsadaan furimaha dagaalka. Shuruucda ciidanka ayaa la waafajiyey kiisaska baxsadka ah ee askartani, sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidaha qeybta Galmudug. Askarta la xukumay ayaa ka wada tirsan guutooyinka 18aad iyo 17aad ee Gorgor, waxaana ciidankani daafaha Muqdisho kasoo bilaabeen dagaalkani sanad iyo bar ka hor, iyaga oo ku geeyay koonfurta gobolka Mudug. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.